Ka waxaan ku ka da'weyn tahay yaysan nin laag nin ka weyn raadsane, mid yar beerka kaga fadhiisato, deetana waa isku tuur.
Hadda saasaa sameeya, aniguna mid yar baa raadiyaa.
Haa, naawaa koolajiinka keliya taa. Heedhe, koolajiinka ku jira, koolajiinka ku jira, qofka da' yaryaa lama helo.
Waxa wada ka xishoonaya, wax siisteen.
Waxa inaad idinku waxaa u qaadataan xagga sararta, waxaan xagga sararta lama aado. Xagga sararta weligaa ha ka fikir, waxaa laga fikira lafahaaga, dhuuxaaga, saa 90 sano u gaari lahayd, saa berri indhuhu ku arki lahaayeen ayaa laga fikiraa.
Xubiyey, xubiyey, dhegeyso. Xubiyey, dhegeyso xubi. Mubaarakna wuu ka yaraa. Horta Farxiyo Fiska sir baan ka gartay, moogtaa, ka bartay, moogtaa. Nin kaa yar hadda maahmaah baa jirta Soomaaliya, waxay ahayd
Ayaalow.
Nin xaas Sug walaal, sug walaal.
iga dabageeyaa waaye.
Waa galaadi wey, waa galaadi, waa galaadi.
Sug walaal, mahmaahda waxay ahayd Mahmaahda waxay ahayd
Galadiga la yidhahdo. Galadi, qabiilka galadiga la yidhahdo wey.
Ha maasha Allah.
Dugde Walaal, dee ma hadlaa bisinka?
Hay, waa lagu maqlayaa, Fifi, ku socda, waa lagu maqlayaa.
Haa, sirta waxay tahay sirta maxay tahay?
Gabadha loo sawiro Waa gabar Mursado, waa isaga xataa Yaasiin waa la yaqaanaa.
Sirta Sirta waxaa la dhahaa, walaal, maxaa la dhahaa, waxay dhahaa nin kaa yar haddaa gursatid nafaquu siinaya. Sirta mahmaah baa jirta Soomaaliya, maxay ahayd?
Ninkaa weyn baa ku dhiqi karaa la yidhaha, ku soco, anaa ku sheegay.
Maaha taas, maaha taas, maaha. Waxa weeya qof maaragtay ku noolayn kara oo da'da ku yarayn kara, taasay fahamtay Farxifiska, sax?
Haye walaal, haye, haye.
Maya, anugu Fiska waan taageersanayna adeer.
Aniga isiiba hal mar.
Habeen dhaweyd baan tusaale disinay, habeen dhaweyd soo show Maraykanku may lahayn Farxafisku. Waxaan eegay hablihii fanaaniinta la joogay, sida Farxiyo Kabayeere, sida Hodan Cabdiraxmaan, sida hablo kale fanaaniinta America oo ay Farxifiska iskuulada yihiin ambaba dee isku dhadhow yihiin.
Noo qaybino.
Haddaan kula way ka wada da' yareed, ka war dhexda uga yareed, jidhka uga yareed, faceka baby baa laga yahay calashaan. Waan yaa, maasha Allah.
Xubi, adiga Farxiyo waa weyn tahay baan ugu wareerisay.
Isku roontahay.
Yaa waay dadka iskuloogka ahaaya Farxiyo?
Ya ha.
Anaa dee hablihii North America fanaaniinta kusoo dhaweeyey Sida dee waxaa kamid ah Hodan iyo Farxiyada kale iyo waa kamid ah hablaha kale North America jooga, ma garanaye dee fanaaniinta.
Yee ahaaye? Yaa ka mid ah?
Marka dee showga masraxa la saarnaayeen Fiska, dee qaar badan ay ka weyn tahay iyadu baa jirta oo iyagada ka yar, laakiin dhammaan haddana way ka wada yareed kuwa. Macnaha way isku raantaan ku leeyahay. Macnaha in qofku isku roon aduu vitamin D-giisa iyo E-giisa B-giisa walaal eegto muhiim weeyaan. Meel kala ha saarana shiishka naagow.
Neman mudgal ha sii daa, Mrs sii daa, Mrs ku soco.
Maya, cajiib waaye haddii qof bili aadan qof kale oo yareena, qof walba wuxuu cuna baa yareeya. Waxaas waa qalad, ani waa kasoo horjeedaa.
You right, You right, wallah waa runta.
Waxaas waa Aragtidii awowgeenii 1600 ay isticmaali jireen waa.
Sii daa.
Anyway, wiilkaa la sawiro waa wiil la yaqaano Yaasiin. Farxiyana wuu jeclaay, hadduu guursado hambalyaan leenaha. Midda xigtana Farxiya iyo Yaasiin kalama weyno. Farxiyo naag weyn maahan, reer Copenhagen way yaqaanaan gabadhan. Dhafarkaasaan ka dhiga, ma fahanta? Ninkii hore xataa qabi jiray xataa kama weyneyn. Soomaalida qofkii caato ah oo jab yar waxay u maleeyaan, maxaa la dhahaa, qof yar. Hadda Farxiyo gabdhaha stageka la saaray markaa maalin dhaweed xalfadda ay suubinayso way ka caataysneed, laakiin wejigooda inay isku wejiyihiin waa loo jeedaa ee dad isku ma aragta lood ay yihiin. Caatada kama turjumto qofka maxay ahayd da'diisa, ma fahantay? Anyway, hadday gabadhan wiilkan uu helay, dee Farxiyo wax badan buu ku riyoonayay. Wiilkan waa wiil fanaan ee heeso, asaga laftigiisa reer Sweden buu ahaay, wuu ka laabtay, Xamar buu u laabtay. Dee maasha Allah baan leenahay. Farxiyo maalintii soo bixaysay oo Copenhagen ay ka guureysay, Ingiriiska u guureysay, wuu ku riyoon jiray ayagoo yaryar bay isjeclaayeen. Marka de hadda hadday da'daa isku heleen, hambalyaan leenahay, guulihii gobonimo horaha u socda, laakiin
Xagee jooga, xagee wada joogaan sawirkan waa xagee?
Yaasiin.
Hadda Xamar waaye wayaa.
Marka Xamar bay ka wada joogeen, marka Xamar bay wada joogeen.
Hadda Xamar ku joogta marka iyadu maalintan ku ogaaya.
Ani ciwaankan ciwaan yar baa haysta, ciwaankay waa layga rabooda, laakiin u sheer garay lahaa xataa wiilkan wiil yaqaano oo caana reer TikTok ee, ma fahanteen?
Waa caan wiilkan.
Yaasiin fanaan waaye, wuu heesaa.
Reer Sweden buu ahaan jiray, Sweden buu ka laabtay, Sweden buu ka laabtay.
Reer Sweden buu ahaa.
Waan garanaya Sweden
Aaduna Farxiyo u jeclaa, ma fahant? Farxiyo markuu sanka uu soo geli jiray oo fanka oo kow uu kusoo biiraya wiilkan oo aroosaha uu ka heesi jiray, dreamkiisa ugu weyn waxay ahayd inuu Farxiyo ma aragta dee ay mar nolol wadaagaan.
Aroos.
Walaa hadda markaa arka jirkeyga dhan baa jirciga ka kacday hadday run tahayba arrintan.
May wala ha jircon wala jacaylka u ducee, wala ha jircon wala
Maya, calashaan jir waxay u jircooda wax kale maahan. Maya, ma fahanta sababta? Calashaan
Ha jircon waa farxad weyn, waa farxad weyn.
Saasaa walaahi qof walba dee wuxuu rajeynaya hadduu helo, alxamdulilah, waa ku socda, ku socda.
Sida indhibadhada sida Cabdibaad baa ku xigsiin doonaa, indhibadhada sida adiguna falqada sida.
Falanqada ani haddaan sii daayo Farxiyo, maasha Allah weeye. Wiilka ninkaan hadduu ku riyoon jiray Iyo hadduu hadda isheleenba, kolay gabar wanaagsan buu helay.
Masha Allah.
Anu marka ducadaan u hayaa kowdhaha.
Waay.
Marka waxaa waaye idinkuna si wanaagsan maanta falanqada si wanaagsan ha u socoto.
Waay. Inantuna hadday garoob noqoto, lacagteeda way la baxdaa buul Professor Cabdi Mahad. Waa wax wanaagsan wey.
Waa tii rabta, waa tii mama joog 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 joog, soo ceshado.
Waay.
Waa tii ayada jooska rabtana wax basto, wax baxsanaysaa. Tii aan rabin ee waxeeda rabta inay cunto rabta, haddii wax loo keeno ku darsanaysa, haddii loo keeno edeb bay u fadhisaa. Ani camal waa jirtaa.
Dee indhibidii lacag wad haysataa imika, adduun wad haysataa, lacag wad haysataa walaalo, waa
War dhegeyso, lacagteeda aniga igama badnay, dhegeyso, anaa isgelinay nafteeda, nin gadan maayo, dhegeyso, ani Hindiya uma dhalanine, dhegeyso waryaa.
Waay.
Anu meesha kasoo jeedo waa taqaan, meesha kasoo jeedo, dhaqanka kasoo jeeday.
Horta gabadh garaadada.
Anigu halka ha dhaqanka waad garanaysaa, isku dhaqan baanu aniga adigu ha iska fahan adigu. Anagu ragga ma gadano. Mana shaqana kuma lihin. Halkaasaan fadhinaya, waxayga Ilaahay siiya waan shaqaysan, wadaan caafimaad waan cunin. Kii wax ugu ii keena wax isiiyana welcome, oo xoole ii keena wax ugu soo darsada, kaa igu darsanina ammaan buu igu helaya, halkaasaan dib u fadhinaya, cinda raaraadsan maayo.
Maasha Allah. Waa sax wey, waa sax wey, wax fiican wey.
Go-aankayga waa taas.
Laakiin qofka jecesha waad siinaysaa, soo ma walaal?
May, jacayl maba jiro wax la yidhaahdo.
Ya.
Jacayl wax la yidhahdo ma jirto.
Jacaylku waa muhiim walaal, jacaylku waa muhiim.
May, jacaylka wuxuu ka yimaadaa Soomaali xukuma ma taqaanaa? Gacmo isdhaafay oo galad ka dhalataa. Qofku markuu kuu naxariisto, ku rasbagareeyo, waxaad tabaysid ku siiyo, meesha ka baxanta kaa buuxi, kaasaa jacayl, markaas jacaylku iska imaanaya, jacaylko iska imaanaya.
Adiga wax ma dhiibaysid miya? Adiga la wax lagu siinaa.
Ma dhiibaysid. Iyadoo
Ha, anaa laysiin abaa ha. Anaa
Dee Mrs waa gabadh reer koonfura, waa inay wax dhiibtay, way kula yaabantay, waa inay wax dhiibtay kula.
Dee gabadhan selfish waayaba, waaba xaasid.
Waa selfish wey, waa selfish wey.
Ha. Selfish waxaa u ahay aniga reer waqooyiga naagoo dhan selfish yaan, anaga rag ma gadano.
Dee reer waqooyi korkaa iska saaray, shaqsiyaa ka tahee.
Maya, hadda runtaa sheegaya wallahi soo raadi Annaga waxbaana lagu darsan, waxbaa naloo keen, waxbana lagama qaato.
Waa laandheere gabadhu, alla laandheere.
No, no, no.
Ha Fariid.
Dee Ilaahay ku siiyaba meel walba joogo, Ilaahay baa
May, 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 laba wax la isma dul saara inaadeer.
Adigu marka waxaa aaminsan tahay haddaa nin guursatay inaa wax
Maya, siinta kama hadlayo. Waxaan aniga aaminsanahay waaye, fiir, waa waxaan aaminsanahay, waa waxa lagu soo koriyey.
Maya, hadalkaa kala helnay, sug.
waa maskaxda laga soo dhaadhiciyey. Naag baa tahay, dheeman baa tahay, ninkii wax ku siiya baa ninkaaga ah ku qiimeeya, ninna waxba ha siinin, ninna xooleysa geli, waa waxa laigu soo koriyey. Bay ugu diinta walaal.
Ma indhadeeqoy, ma waxaa aaminsan tahay ninka inaa adiga wax siisay?
Ha, ninka saan wax u siiya inaa ha, ninku anigu ii baahan yahay walaal. Marka anigu waxaas wax
Naaga nooca see loo qabayaa qof aaminsan inuu wax
Maya, wax ma siinayo walaal. Aan wax ma siinayo. Haddaan haddaan xitaa maal adduun haysto oo halkaa maal adduun Ilaahay isiiyo buuxa, xitaa ani nin xool ma siinayo, waa inuu wax isiiya ani.
May, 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 hal waxba, hal wax baa dee ninku yaa laba wax la isma dul saari karayo.
Ha, wakaas ay fahantay, ha, wakaas ha, maambaya ka taa, ha, iska fahma idinku hadda isku dara miya? Maya abaa, may.
Ma wax fiican wey, waa wax fiican wey. Ma wax la sheekaysanaa, Mrs ma la sheekaysanaa. Adigu waad mahadsantahay indhibidheeda walaal, aad baad mahadsantahay.
Hay, waa mahadsana, meesha idin geliya, muudka idin geliya.
Mrs baa sheekaysanaa, Mrs baa kaa dhawaa, Mrs baa kaa dhawaa, Mrs baa kaa dhawaa.
Ayaa la Mrs, ayaa la Mrs waa gabar wanaagsan, fiiri.
Waa gabar caqli fiican walaal, haa, sax.
Maasha Allah.
Ani ma wanaagsani, laakiin sida xaqiiqda.